Shir ballaaran ayaa toddobaadkan dalka Ruushka iyo qaar ka mid a waddamada Islaamka waxa uu ku dhex mari doonaa magaalada Kazan. Shirkan ayaa la sheegay in Ruushku uu uga gol leeyahay in isbahaysi uu la samaysto waddamada Islaamka, isagoo ka faa'iidaysanaya kala fogaanshaha u dhexeeya Islaamka iyo waddamada reer galbeedka. Dhinaca kale, tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo khilaaf aad u culus uu u dhexeeya waddamada reer galbeedka iyo Ruushka, kaasi oo xoogeystay markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine oo Ruushka dagaalka halkaasi uu ku qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba shirkan maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, ujeeddada shirkan iyo macnaha ka dambeeya bal inooga warran.
Shirkan oo loogu magacdaray shirka Ruushka iyo Muslimka ee caalamiga ah ayaa waxa uu soconayaa 2 maalmood. Shir noocan oo kale ah ayaa la qabtay 2009-kii. Ujeedadiisana waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa dhaqaalaha, xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya muslimiinta iyo Ruushka. Markii ay xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka xumaadeen ayaa hadda waxaa muuqata in ay tani qeyb ka tahay in caalamka qaabkii u dhisnaan jiray uu isbedelayo. Go-aanka in la qabto shirkan 2023-ka bisha May ayaa waxaa loo arkaa shirkan Muslimka iyo Ruushka ee caalamiga lagu qabanayo Kazan in uu yahay mid astaana gobolka Tatarstan ee muslimiinta ku badan yihiin ayaa u jira ilaa iyo 800 oo kilomitr magaalada Moscow, wuxuuna ka xigaa dhanka bariga. Waxaana loo arkaa in xukuumadda Ruushka ay u aragto tillaabo guul ah oo dalkeeda muujinaysa inay dhaqamo badan ka jiraan, islamarkaana diimaha ay si nabada isaga dhex xejinaan. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu arrintan uga gol leeyahay inuu xiriir adag la yeesho dalalka muslimiinta ah.
Waa garta Maxamedow, marka ma shirkan waxaa loogu talagalay muslimiinta ku dhaqan waddanka Ruushka mise waddamo kala duwan oo dalalka Islaamka ayaa kasoo qaybgeli doona? Arrintaas haddaad noo jilciso.
Shirkan lagu tilmaamay shirka caalamiga ah ee muslimka iyo Ruushka waxaa ka qeybgelaya dhammaan 56-da dal ee muslimka ah iyo dhammaan muslimiinta ku nool waddanka Ruushka. Gobolka Tatarstan ayaa muslimiinta ugu badan ee dalka Ruushka ay degan yihiin. Sidoo kale waxaa jira gobollo kale oo sida Chechnya ay ka mid tahay oo muslimiin. Ruushka ayaa waxa uu u muuqdaa in xiriirkan uu islaamka la yeelanayo in ay tahay hanqaltaagga uu u hanqaltaagayo in uu yahay mid ka mid a dalalka ugu saameynta weyn caalamka. Hadda waxaa muuqata dhanka Ruushkana waxaa ururka loo yaqaano dalalka islaamka ah waxa ay ka dhigeen waddanka Ruushka korjoogto shirka caalamiga ah ee ururka dalalka islaamka ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan 2005-tii in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Ruushka Putin in uu hadal ka jeediyey ururka islaamka, kana hadlay xiriirka islaamka iyo Ruushka ka dhexeeya iyo sida ugu hanqaltaagayo siday isaga kaashan lahaayeen ee arrimaha dhaqaalaha, horumarka, ganacsiga, ammaanka. Waxaa intaa dheer, waddanka Ruushka waxaa ku nool ilaa iyo dad lagu qiyaasay 15 milyan oo muslimiina. Ciidanka Ruushka waxaa ku jira, waxaa la sheegaa in 20% ay yihiin muslimiinta. Waxaa iyadana xusid mudan in Ruushka gobollada loo yaqaano ku teedsan badda Madow iyo badda Kasbiyanka in ay dhammaan yihiin gobollo ay muslimiin degan yihiin. Muslimkana gobolka Tatarstan waxa uu ku noolaa quruun. Tatarstan dadka ku nool waxaa la yidhahdaa Tatars, asalkooda waxa uu kasoo jeedaa waddanka Turkiga. Waxaana muuqata hadda sida uu sheegayo maxad daraaseeye arrimaha caalamka ee dalka Faransiiska laga leeyahay in Ruushka isku dayayo in uu ka faa'iideysto qowmiyadaha islaamka ah ee ka jira dalkiisa si uu u xoojiyo xiriirka uu la leeyahay caalamka islaamka.
Waa gartay.
Maxamed, sida muuqata macadkaasna ka muuqata hadalkiisa, adigana aad xusaysay, Ruushku wuxuu aad iskugu dayayaa inuu galaangal ku yeesho masraxa dunida Muslimka, xiriir dhowna ula yeesho, tani oo ka dambeysay markii reer galbeedku ay go'doon geliyeen. Laakiin haddana waxaan ka warqabnaa taariikhda Muslimka iyo Ruushka ma ahayn mid wanaagsan dhowr meelood. Afghanistan dagaalkii ka dhacay wayna ogeyn, sidoo kale Suuriya dagaalkii uu ku lug lahaa isagoo la saftay Bashaar Al Asad, jabadaha ka dagaalamaya Xalab iyo magaalooyinka kalena si xun u burburiyey una laayay. Marka sidee arrimahaasi la iskugu dhoweyn karaa oo cadaawaddaasi meesha looga saari karaa?
Marka la fiiriyo dagaalkii ka dhacay Afghanistan iyo dagaalka ka dhacay gobolka Chechnya oo muslimiinta iyo Ruushka ay isku fara saareen, waxaad moodaa Chechnya dhinaceeda in laga soo kabtay, in dib loo dhisay gobolkaasi, in madaxweynaha Chechnya uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka tirsan federationka waddanka Ruushka ragga ugu dhow dhow madaxweyne Putin. Dhanka dunida Islaamka marka la fiiriyo, madaxda dhalinyarada ah ee hadda majaraha u haya wadamada qaar, taariikhda iyo sida khabiirada ay sheegayaan, dagaaladaasi muslimiinta iyo Ruushka dhex maray waa kuwa buugta taariikhda un ku qoran. Hadda waxaa muuqata markii la arkay cunaqabataynta Ruushka lagu soo rogay caalamka reer galbeedka ay kusoo rogeen oo Maraykanka horseed ka yahay, ayaa waxaa moodaa dalal badan in ay shaki ka qabaan xiriirkii soo jireenka ahaa ee reer galbeedka la lahaayeen, oo waxay u arkeen in ay daah furaan siyaasad ay ku raadinayaan dhexdhexaadnimo. Waa diideen inay cambaareeyaan dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale golaha Qaramada Midoobay iyo golaha guud ee Qaramada Midoobay muslimiintu waa diidaan inay cambaareeyaan waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale beryahan dambe ayadana soo badanaysa in xiriirka ay leeyihiin wadamada Khaliijka oo saaxiib la ahaan jiray reer galbeedka iyo waddanka Ruushka uu soo wanaagsanaanayo. Inkasta oo Ruushka unan xubin ka ahayn ururka Islaamka, haddana waa dalka keliya ee loo ogolaaday in uu noqdo korjoogto. Waxaa intaa dheer, Ruushka waxaad moodaa hadda in uu siyaasadiisii hore kasoo kabanayo ama wax ka bedelay. Hadda waxaa muuqata in Ingiriiska Ruushka inuu la yimid hindise uu saaxiibtinimo iyo xiriir adag oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga, ammaanka wax la xiriira, dhinaca saliidda in uu la sameynayo adduunka muslimka ah. Waxaana muuqata dhinaca muslimiinta laftirkooda inay u hanqaltaagayaan in ay saaxiibada badsadaan, maadaama reer galbeedka loo arko in siyaasadda ay riixayaan ay khatar ku tahay qowmiyadaha ama jaaliyadaha muslimiinta ah ee ku nool dalalkooda, sida dalka Faransiiska. Dhowr goor ayaa nacaybka Islaamka ka hadalnaa oo Yurub ka jirta, oo mararka qaarkood la aflagaadeeyo muqadasaadka muslimka, kitaabka iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam meel looga dhaco. Waxaasoo dhan marka lasoo xorxooriyo, Ruushka waxa uu ka mid yahay marka meedaamada ama golayaasha waaweyn ee caalamka la isugu yimaado muslimka baryahan dambe in uu taageero.
Waa garta, Maxamed. Marka ugu dambayntii, Ruushku go'doon buu ku jiraa, waan ognahay, inkastoo saaxiibo kale uu haysto sida Hindiya ama Ruushka ama Shiinaha oo kale. Wuxuuna raadinayaa suuq iyo taxaaful siyaasadeed oo dunida oo idila. Laakiin dalalkan Islaamku maxay ku bedelanayaan Ruushka? Maxay ka helayaan ayaguna?
Ruushka kuma sameynayo faragelin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalalka muslimiinta ah. Waxa uu xoogga saaraa ganacsiga, ammaanka iyo wada shaqaynta. Waxaa hadda xusid mudan inuu Ruushka daah furay siyaasad uu saaxiibo badan yeelanayo. Wadamada Asia saaxiib buu la noqonayaa, wadamada koonfurta ee Africa ay ka mid tahay, wadamada Latin America saaxiibo ayuu ka kasbanayaa. Ururo ayaga ay leeyihiin oo caalami ayaa soo baxaya sida BRICS, Ururka Shanghai. Waxaa kaloo jira urur saddex geesood ah oo u dhexeeya Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaad moodaa Ruushka in uu muujinayo in uu hadda ka mid noqday dalalka majaraha u haya caalamka cusub ee bilowday. Waxaa iyadana hoosta laga xariiqayaa oo dhammaan khabiirada isku raacsan yihiin saameyntii iyo awooddii ay reer galbeedka lahaayeen inay sii wiiqmayso. Ruushkana waxaad moodaa in uu dhayayo boogihii hore uga dhexeeyey asaga iyo muslimiinta. Ilaa iyo 2005-tii laga soo bilaabana xiriirka uu adduunka muslimka la leeyahay waa sii xoogeysanayay. Haddana waxa uu bilaababa shir caalami ah oo ugu magac daray shirka Ruushka iyo Islaamka ee caalamka. Waxaana la qabanayaa toddobaadkan, waxaana muuqata in dhammaan dalal badan ay ka qaybgelayaan. Waana la socon doonaa shirkaas iyo waxa kasoo baxa. 2 maalmood ayuu soconayaa. Magaalada Kazan ee caasimada ah gobolka Tatarstan ayaa lagu qabanayaa, waxaana waranka u wada hogaamiyaha gobolkaasi oo ah nin muslim ah oo xiriir dhow la leh wadamada gacanka iyo wadamada Islaamka, gaar ahaan wadamada galbeedka Africa, oo waxaad ogtahay hadda xiriirka wadanka Mali iyo Ruushka inuu soo wanaagsanaanayo, dhowr wadan oo kalena inay u hanqaltaagayaan in ay Ruushka xiriir xagga ammaanka la yeeshaan, oo aad ogtahay Wagner in ay bedeshay Faransiiskii, haddana Burkina Faso laga sheegayo in ay Ruushka xiriir la yeelanayso. Waxaa iyadana lagu eedeynayaa garab ka mida garabyada ku dagaalamaya waddanka Suudan inay xiriir la leeyihiin dagaalyahanada Wagner iyo madaxdooda.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nagu soo biira dhanka Facebook iyo YouTube-ka si aad u heshaan barnaamijyadeenna. Waana mahadsan tihiin, nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaala Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.